Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal idil ahaantiinba kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan alaa waxaad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaan idinkugu soo gudbinaa warar ugu hadalhaynta badan gudaha iyo dibadda intaba.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan maalin walba ayaad ka daawataan TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka si wada jira, hadduu Allah awoodda raalli ka noqdo, waxaa halkan si wada jir idinkaga daadihin doona iyo Naseexa Cabdiqaadir Xasan.
Cabdiraxmaan Kambaala Xagga kaamirada iyo editinka waxaa ka hagaya Cabaas Jedmaani.
Kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Mar kale daawasho wanaagsan daawadayaal. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu aabeedmo waxaa ka mid noqonaya:
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay cambaareysay falkii lagu dhaawacay weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeelanaya xarunta ay ku shiraan ee Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa nuqul ka mid ah waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo ka gudoomay safiirka cusub ee dalka Turkiga.
Dowladda wadanka Mareykanka, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay Muqdisho dib uga furan doonaan safaaradii ay ku lahaayeen.
Qodobada kale ee barnaamijka Maalin Wanaagsan haddii uu Rabbi raali ka noqdo aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: ciidamada booliska magaalada Baydhabo ayaa howlgallo weli ka wada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka digay in la farageliyo doorashada la filayo dhowaan ee ka dhacda magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed.
Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddadu hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan. Dhanka kale kama marna xaalada magaalada Muqdisho iyo dadka Muqdisho waxyaabay hadal hayaan. Mar kale daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Mar kale daawadayaal maalin wanaagsan. Qodobadii barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Ugu horeyn waxaan soo qabanayaa xaaladda magaalada Muqdisho iyo xalay sida loogu waabariistay. Naseex Cabdiqaadir Xasan oo garabkeyga taagan ayaan wax ka weydiin doonaa xaaladda xalay sida loogu waabariistay. Naseex, soo dhawaaw, subax wanaagsan. Bal xalay sida loogu waabariistay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, bal falanqeyn daawadayaasha.
Kambaala, aad aad mahadsan tahay. Xaaladda magaalada Muqdisho ee xalay ilaa saakay waxay ahayd mid degan. Dadka Muqdisho runtii waxay aada u hadal hayaan falkii gaarigiisa qaraxa loogu xiray weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo ka tirsan bahda Kalsan TV. Wuxuu kamid ahaa barnaamij soo saarayaasha ka tirsan Kalsan TV. Shalay galabtii waqti dambe ayaa gaarigiisa qarax loogu xiray, dhaawac xoogan ayaa kasoo gaaray. Waxaa lagu dabiibayaa hadda mid kamid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Marka falalkii wuxuu kamid ahaa ka dhaca falalka Muqdisho ka dhacay uu kamid yahay, oo inta badan waxaa aragnaa mas-uuliyiin iyo dad caadi hogaariyaashooda qaraxyo loogu xiro. Marka xaaladda magaalada Muqdisho saaka ilaa xalay waxay ahayd mid degan.
Wadooyinka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkayaa ciidamo aada fara badan, islamarkaana baaraya gawaarida dadweynaha. Xaaladda magaalada Muqdisho sidoo kale waxay tahay mid aada u degan. Sidoo kale dadku aada waxay u hadal hayaan, bulshada ku nool magaalada Muqdisho aada waxay u hadal hayaan kalfadhiga baarlamaanka oo maanta lagu wado inuu furmo, islamarkaana uu qodobada kasoo baxay waxyaabaa looga doodaya dib aa ugu soo sheegi doonaa daawadayaasheena. Balse dadka Muqdisho arrimahaas ayay hadal hayaan, waxayna kamid tahay xaaladda magaalada Muqdisho si guud aaday u degan tahay. Waxaana la dhihi karaa falkii weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo ka tirsan bahda Kalsan TV ahaana barnaamij soo saare ayay dadku aada u hadal hayeen. Falkii loogu xiray gaarigiisa qarax loogu xiray ayay dadku aada u hadal hayeen. Marka si guud xaaladda magaalada Muqdisho waxay tahay mid degan saaka.
Waad mahadsantahay Naseex. Ma la dhihi karaa, ma ka warhaysaa baarlamaanka saaka waxyaabaha ay ka shirayaan iyo qodobada maanta ee baarlamaanka horyaala xog ahaan?
Waa mahadsan tahay Kambalo. Xog ahaan baarlamaanka maanta inay shirayaan, kalfadhigooda ay maanta yeelanayaan, muddo badan uu baaqanayay maalmahan kalfadhiga uu baaqanayay, maanta ayaa lagu wadaa inuu kalfadhiga furmo. Kalfadhigaas furmaya daawadayaasheena dib ayaan ugu soo sheegi doonaa qodobada iyo waxyaabaha looga hadlayo.
Aad bay mahadsan tahay wariye Naseexa Cabdiqaadir Xasan oo falanqeyd guud naga siinaysay xaaladda guud ee caasimadda Soomaaliya Muqdisho xalay iyo saakay waxay ku waabariisatay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay cambaareysay falkii lagu dhaawacay weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif. Ismaaciil ayaa wuxuu ahaa barnaamij soo saare ka tirsan TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Shalay gelinkii dambe ayaa loogu xiray gaarigiisa qarax, islamarkaana waxaa kasoo gaaray dhaawac, waxaana lagu dabiibayaa mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa noo faahfaahinaya ee dowladda federaalk Soomaaliya cambaareyntii falkaasi lagu dhaawacay Ismaaciil ay cambaareys.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Aadan Isaaq ayaa si wadajira waxay u cambaareeyeen falkii lagu dhaawacay wariye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo dhaawac maalinkii shalay aheyd uu kasoo gaaray qarax loogu xiray gaarigiisa. Madaxda wasaaradda warfaafinta ayaa falkaasi ku tilmaamay mid uu xuushnimo ah, ujeedka laga lahaana uu ahaa in dadka indhaha bulshada u ah lagu waxyeeleeyo. Waxaana weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo hadda lagu dabiibaya isbitaalka Ordogan ex Digfer ay alla ugu baryeen inuu si dhaqsaa uu ku bogsiiyo. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa isagana dhankiisa cambaareeyey dhaawaca soo gaaray weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif, isagoona eebbo ugu baryay inuu caafimaad degdega uu siiyo. Weriye Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo bara ka ah mid ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kalena waxa uu ahaa gudoomiye urur saxaafadeed, waxaana dhinaca kale uu ahaa weriye ka howlgalayay telefishinka caalamiga ee Kalsan, isagoona ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon ee ka howlgalaya magaalada Muqdisho.
Waag daawadayaal, intaasayna kaga gudubna warbixintii ku saabsaneed dowladda federaalk Soomaaliya oo cambaareysay qaraxii gaarigiisa loogu xiray weriye ka tirsan TV-ga Kalsan oo ahaa barnaamij soo saare ka tirsan TV-ga Kalsan Ismaaciil Sheekh Khaliif.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah waxay ku yeelanayaan xarintooda caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Xildhibaanada oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf soo kala dhexgala darteed u maqnaa ayaa maanta markaa la filayaa in kulankoodii isugu yimaadaan. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixintan u dhammaystiraysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan xasaasi ah ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Kulanka maanta ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaa maanta waxaa looga hadli doonaa akhrinta saddexaad ee hindisharciyeedka, waxaana loo madalsan yahay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka doodaan hindisharciyeedkani. Kulanka maanta ayaa ka duwan kulamadii hore, tan iyo markii gudoomiyaha maaliyadda Golaha Shacabka ay golaha horkeeneen warbixin maaliyeed, taasi oo ay ku sheegeen in xukuumadda ay musuq maasuq ku kacday. Arrintani waxa ay keentay in kulanka Golaha Shacabka uu baaqdo. Maalmihii dambe waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey guddoonka iyo xildhibaanada qaar oo ka tirsan Golaha Shacabka.
Aad bay u mahadsan tahay wariyaheena Nashaad Aadan Daahir oo noo soo koobaysay warbixintii ku aadaneed xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku yeelanaya Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa nuqul ka mid a waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee dalka Turkiga ee usoo magacowday Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambaale oo dhinacayga taaganaya warbixintaas aada ula socday islamarkaana inoo falanqeynaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Axmed Ciise Cawad ayaa ku gudoomiyey xafiiskiisa warqadaha nuqul ka mid ah aqoonsiga danjiranimo ee mudana Mehmet Yilmaz oo ah danjiraha idman ee Jamhuuriyadda Turkiga u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Axmed Ciise Cawad ayaa u rajeeyey safiirka inuu ku guuleysto howlaha loo soo igmaday, wuxuuna bogaadiyey xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, la mideyn doona caasimadaha Ankara iyo Muqdisho. Dhankiisa, danjira Mehmet Yilmaz ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey inuu la shaqayn doono danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka walaalaha ah. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in xiriirka labada dal lasii xoojiyo. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xiriirkooda uu yahay mid sii xoogeysanaya sanadihii dambe, walow mararka qaar ay jiraan xurgufyo soo kala dhexgala, balse dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan waxay ugu jiraan sida loo miday lahaa labada caasimadood iyo weliba guud ahaan shacabka.
Waay daawadayaal, intaas ayna kaga gudubna warbixintii ku saabsaneed wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safiirka dalka Turkiga ee usoo magacaada Soomaaliya ka gudoomiyay waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo.
Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in safaaradii ay ku lahayd caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waryaheena Maxamed Axmed Maxamed Yuulka ayaa warbixintaa noo sii ambaqaaday.
Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay inay dib u fureyso safaaradii Mareykanka uu ku lahaa Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu dib u bilaabayo howlgalkiisa diblomaasiyadeed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in arrintan ay ka dhalatay kadib markii xaaladda Soomaaliya ay u arkeen inay soo hagaagtay, islamarkaana xiriirka labada dal loo baahan yahay in la xoojiyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in ay dowladda Mareykanka ku kalsoon tahay dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka. Mareykanka ayaa safaaradiisa Muqdisho xiray sanadkii 1991-kii, markaas oo ay dhacday dowladii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale Mareykanka ayaa shaqaalihiisa diblomaasiyadeed iyo kuwa kaleba ee samafalka iyo muwaadiniinta kala baxay Muqdisho sanadkii 1993-dii, markaas oo uu dhacay dagaalkii loogu magacdaray Black Hawk Down oo ay ku dhinteen kumanaan Soomaali ah iyo 18 askari oo Mareykan ah. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Yuulka oo noo soo koobaya warbixintii ku aadaneyd hadal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, ka oo ku aadanaa in safaaradooda si deg deg uga furanayaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Ciidamada booliska magaalada Baydhabo ayaa howlgalla waxa ay weli ka wadaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in ciidamada booliska ay kordhiyeen howlgallo ay ku sameynayaan gaadiidka ee dadka saaran. Xaafadaha qaar ayaa waxaa ciidamada ay ka sameynayaan howlgallo guri guri loo baarayo si ay u xaqiijiyaan ammaanka, maadaama magaalada ay ku wajahan yihiin wufuud kala duwan, sidoo kale la qorsheynayo inay ka dhacdo doorasho. Xalay bar kontarool oo ay ciidamada ku leeyihiin magaalada Baydhabo waxaa lagu tuuray bam gacmeed, waxaana ku dhaawacmay afar qof oo saddex kamida ay yihiin ciidamo boolis ah. Maamulka ayaa kordhiyey ciidamada ka howlgala baraha gawaarida lagu baaray si ay uga feejignaadaan weerarada u badan bambooyinka. Ciidamada ayay dadka degmada sheegaya inay sameysteen saldhigyo gaar oo ka fog meelaha ay ku baarayaan gawaarida si aan waxyeelo u gaarin. Magaalada Baydhabo waxaa maalmaha soo socda la filayaa inay tagaan wufuud kala duwan si ay korjoogto uga noqdaan doorashada ka dhaceysa 19-ka bishan oo horey dib ugu dhacday saddex jeer waqtigii loogu talagalay. Waag daawadayaal, intaasina kaga gudubna warbixintii ku saabsaneyd ciidamada booliska magaalada Baydhabo oo weli howlgallo ka wada magaaladaasi Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka digay in faragelin lagu sameeyo doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir Shacbaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ayaa waxa uu sheegay in faragelin lagu hayo doorashada, balse ay ka digtoonaadaan xildhibaanada Koonfur Galbeed faragelintaas.
Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Shacbaan Axmed, Cabdiqaadir Dhagacade, ahna xildhibaan ka mida golaha shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga faro guddoonka baarlamaanka federaalka, guddoomiye Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa Iyo sidoo kaleeto madaxda dalka ugu sareysa, ugu horey madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyre. Mas-uuliyiin, annaga waxaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed una diyaar garoobay doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ee lagu soo xulayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Sidaad la socotaan, baryahanba qabanqaabadaas iyo walaas ayaan ka wadnay magaalada Baydhabo. Waxaa jiro xildhibaano federaalka ee yimid magaalada Baydhabo, islamar ahaantaasna ka shaqaynayo iskoorkeen shacabka reer Koonfur Galbeed, kuwaas oo markaan aragnay noogu muuqday inay yihiin kuwa dowladiida. Aan ka warayno howlihii loo idmaday ee federaalka inaysan halkan aysan ka haynin, shaqadoodii ay ka soo tageen, isla mar ahaantaas Baydhabo u yimid inay shacabka reer Baydhabo iska hor keenaan. Marka waxaan guud ahaan dowladda federaalka ka codsanaynaa in xildhibaanadaas shaqadoodii iyo goobtoodii shaqo looga waco, ay naga daayaan qallalaasaha ay ka dhex wadaan magaalada Baydhabo. Waxay abuureen in ay shacabka ay iska hor keenaan ayagoo adeegsanayo saxaafadda noocyadeeda kala duwan. Sidaa darteed doorashada Koonfur Galbeed iyo masiirka reer Koonfur Galbeed number one waxay u taallaa xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo mas-uul ka ah dowladda federaalka. Marka waxaan dhihi lahayn xildhibaanadaas, maadaama ay ka mid yihiin institutionada waddanka ka dhisan mid ka mida ay qeyb ka yihiin, ayna u muuqdaan kuwa ka shaqaynayo in shacabka layska hor keeno, oo madooduna uu yahay sida noo muuqato in ay dowladiidnimo ay nooga muuqato, xildhibaanadaas in meelihii ay fadhigooda ah in looga waco, laga dulqaado aadaan u danaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa hawshaas inaad wax ka qabataan.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabduqaadir Shacbaan, oo ka digayay faragelinta lagu hayo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waag daawadayaal, waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan. Wuxuu idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka si wada jir halkan waxaa idinkaga daadihinayay
anigoo Nasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo anigu Cabdiraxmaan Macalin Maxmed.
Xagga kaamirada editinka waxaa ka hagayay Cabaas Jadmaani.
Barnaamij ceenkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, amaana Allah.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.